Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud ee hay'adda shaqaalaha, maamul wanaagga, dhowrista tayada, agaasimaha fulinta ee machadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo marti sharaf kale oo ka socotay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda Somaliland. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, Maxamed Geedi Caynaashe, ayaa sheegay inay hawshana tahay mid muddo soo socotay, islamarkaasina ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay sugidda iyo tayeynta xaashida mushahar bixinta shaqaalaha dowladda, isagoo uu mahadnaqay wasaaradihii iyo hay'adihii hawshan kala shaqeeyey.
Ujeeddada ama dulucda aynu meesha iskugu nimi waxay daaran tahay waa validation workshopkii. Waxaynu validate garaynaynaa muddoba hawlaynu soo wadnay oo kolley aynu xafiisyada iyo wasaaradaha hay'adaha dalku ka kooban yahay aanu la soo fadhiisannay, annagoo isticmaalayna, iswaafajinayna IFMIS programka iyo serverka hay'adda shaqaalaha dowladda, si loo nadiifiyo, loogu yeelo hage, loo management gareeyo payroll controlkii. Oo waxaa garanaynaa inteenna badan tadawurka uu marayo payrollku, meeshaynu ka nimi iyo barta aynuu soconno. Hadafka aynu leenahay waxa weeye in xaashidu ay sugnaato, xaashida mushaar bixintu in ay sugnaato ayuu hadafku noqonayaa. Wixii lagu sugayey, lagu ilaalinayna waxuu noqon doonaa guidelineskaas, hagahaasaa lagu sugi doonaa, lagu ilaalin doonaa. Waxaa iman doona in marka xaashadaasi la sugo, haddana in la tayeeyo.
Master Beta oo ah la taliyaha hawshan kala shaqaynaya hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa sheegay inay shaqadani ay door iyo kaalin weyn ka qaadanayso sidii loo sugi lahaa mushaharka shaqaalaha dowladda Somaliland. Agaasimaha fulinta ee machadka tababarka shaqaalaha dowladda oo halkaasi ka hadlay ayaa soo jeediyey in si weyn loo lafaguro qodobada ku duugan hagayaashan lagu maamulayo xaashida mushahar bixinta, islamarkaasina la waafajiyo nidaamka haatan jira. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Adan Haybe, ayaa sheegay inay guul weyn u tahay in hay'adda shaqaalaha dowladdu soo gaadho inay hubin buuxda ku samayso xaashida mushahar bixinta.
Waa tallaabo aynu hore u qaadnay baan isleeyahay anugu, marka si guud loo eegayo, inaynu ka soo bilowno inaynu idhaahno maanta hab iyo habraacan u samaysanno nidaamka mushaahar bixinteennu marayso oo qoran. Macnaheedu ma aha habka iminka aynu maraabaynu oo quraynu raacaynaa, xataa habkaa laftiisa si aynu sii tayan karaynaa qaybka ah. Ma aha inaynu habka iminka aynu raacno qurun sawirro. Waxaa muhiima iyaduna inaynu wax ku dari karayno, tayan karayno. Waa arrin muhiima weeye. Habka baadhista xaashida mushahar bixinta, halkay ka bilaabanto, wasiiladday marayso, to the end, halka u dambaysa, waa shay u muhiima daahfuraanta iyo isla xisaabtanka. Hay'adda shaqaaluhu baryahan dambe waxay aad ugu hawlanayd, ugu foognayd inaynu tayayno oo sii toosino habka mushaar bixinta, inagoo kaashayna wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabaadka iyo xafiiska hantidhowrka guud oo aan filaya halkan xubnayn inay nagala joogaan. Data cleaning, nadiifintii bay oo joogtaa baa la wadaa oo serverka ah. Iswaafajintii IFMIS-ka iyo daatada xogta serverka ku jirta iyo xaashida mushahar bixinta ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda la wadaa oo la doonaya in la joogteeyo. Hay'adda shaqaaluhu waxay doonaysaa inay joogtayso payroll auditing, inay samayso oo ay muddayso, waana sababta labadan document halkan u maraya. Marka waxaan jeclay insha Allah inaa wakhtigiina gelisaanoo wax wanaagsan inoo soo baxaan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Godane Cali Bile, ayaa ku bogaadiyey hay'adda shaqaalaha dowladda muddadii ay hawshan soo wadeen. Wasiir Godane waxa uu xusay in baadhista iyo hubinta lagu sameynayo nidaamka mushahar bixineed ee dalku uu meesha ka saarayo wixii khaladaad ah iyo caqabadaha haatan jira.
Runtii farxad weyn bay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo shirka ansixinta hagayaasha maamulka iyo baadhista mushahar bixinta dowladda. Waxaan uga mahad celinayaa hay'adda shaqaalaha oo shirkan inoo soo qaban qaabisay, muddana hawshan gacanta ku haysay. Hawshaynu maanta halka isugu nimi waxay la xidhiidhaa uun hawshii hore u socotay dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Waxay ila tahay marka nidaam wanaagsan la helo oo aynu ku shaqayno ayaa waxaa imanaysa inay yimaadaan shaqaale wanaagsani. Shaqaale wanaagsani markay yimaadaanna dal wanaagsan ayaa imanaya. Inaynu nidaamkeenna mushahar bixinta saxno ama aynu tallaabo u qaadno Ayaa iyadu runtii guul weyna. Intii ka soo shaqaysay aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, uu ugu horeeyo hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaheedu. Intiina ka soo qayb gashayna waa idinku mahad celinayaa. Waxaana idinka codsanaya inaad fikirkiinna gelisaan, buugganna akhrisaan, insha.